Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa sayidina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu xamli zaadi fi lghasw, sahaydii oo la qaato yuu u baab yahay, sahaydii qaadashadeedii, fi lghaswi, duulaanka dhexdiisa oo sahay lagu qaato yuu u baab yahay. Wa qowli illaahi caza wajal, iyo dhihidda Ilaahay uu yidhi: watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Watasawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaadi, zaad midka ugu khayrka badanna, attaqwaa, is-ilaalin weeye, carada Ilaahay la iska ilaaliyo. Wabisanadi ila alimaam Abi Cabdillaahi Albukhaariy raximah allahu tacaala fii saxiixihi qaala: xadaanaa Cubayd bnu Ismaaciil Alhabaari annahu qaala xadaanaa Abu Usaamata can Hishaamin annahu qaala akhbaranii abi qaala waxadaatnii ayضa Faatimatu. Yacni laba qof ayuu ka wada wariyey. Hishaam aabbihiis Hishaamna uu ka wariyey, xaaskiisii Faatima bint Mundirna uu ka wariyey. Labaduba can Asmaa ayay ka wariyeen radi allahu canha annaha qaalat: sanactu sufrata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxay tiri: sufradii rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam aniga ayaa sameeyey. Sufrada laba siyoodba waa la yidhaahdaa. Markii hore yacnii waxa weeyaan waa cuntada oo qofka musaafirka ah uu qaadanayo, qofka musaafirka ah cuntada uu qaadanayo safarkiisa uu isticmaalayo na waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo loo isticmaalo la yidhaahdaa sufrada weelka lagu qaadanayo cuntadaas, weelka lagu qaadanayo cuntadaas iyo sahaydaasna waa la yidhaahdaa. Waa weel cuntada lagu qaato. Marka labaduba meesha labaduba ku suurtoobi kartaa. Sanactu, waan sameeyey, sufrata rasuulillaah, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalama sahaydiisii baan sameeyey. Fii beyti Abi Bakrin baan ku sameeyey, xiina araada, markii uu doonay, an yuhaajira, inuu hijroodo, ila almadiinati u hijroodo. Qaalad, waxay tihi: falam najid, ma aanaa helinin, lisufratii, sufradiisii, walaa lisiqaa'ihi, iyo sibraarkiisii, maa narbiduhumaa, waxaan ku xirno, bihi, isaga waxaan ku xirno uma aana helin. Faqultu liabii Bakrin, waxaan ku idhi radia allahu canhu: wallaahi maa ajidu shay-an, shay ma helayo, shaygu arbidu bihi, isaga aan ku xiro, sufradaas aan ku xiro, ilaa nidaaqii, dhexirkayga mahe. Nidaaq waxa weeyaan waa maro dumarku dhexda intay ku xirtaan oo yacni maxayna rabaan maradan inaysan, waxay rabaan socod inay galaan dheer oo kale. Marka maradan inaysan hoosta dhulka aysan gaarin oo ay kor ugu qaataan dhexirka, marka marada sare dhexda lagu xiranayo si middan kale ay u celiso oo aysan u gudbin oo dhulka aysan u tegin. Marka dhexirkayga maaha, wax kale ma hayay tiri. Qaala, wuxuu yidhi: fashuqiihi, kala jeex, dilaaci, bihan, in laba u kala dilaaciyo, farbidiihi, ku xir. Markaas intaad laba u kala dilaacisid ku xir markaas, biwaaxidin asiqaa wa bilaakharina asufra. Midna waxaad ku xirtaa sufrada oo cuntada weelka lagu rida ku xir, midna sibraarka ku xir buu yidhi. Fa facaltu, waan falay. Falidaalika, saas darteed yaa sumiitu laygu magacaabay daata nidaaqayn. Saas darteed yaa waxaa laygu magacaabay daata nidaaqayn, labada dhexxir midday u saaxiibka ahayd ayaa laygu magacaabay. Waa magac sharafeed. Wabili qaala xadaanaa Caliy bni Cabdillaahi annahu qaala akhbarna Sufyaanu can Camrin huwa bnu Diinaar annahu qaala qaala Camrun akhbaranii Cadaa annahu samica Jaabira bna Cabdillaah radia allahu tacaala canhuma qaala: kunna natasawad, kuwa sahay qaata ayaan ahayn, luxuuma aladaaxi, adaaxida hilbaheeda ayaan sahay qaadanaynay, calaa cahdi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam ila almadiina. Yani maxay tahay? Maka intaan ku udxiyeysanno Ayaan waxaan samayn jirnay udxiyadaas hilibkaas aan ku udxiyaysanay oo aan gowracnay, yaan waxaan sahay u qaadan jirnay ilaa Madiinaan sahay u qaadan jirnay. Ilaa neefka udxiyada markaad gowracdo inaad hilibka wada bixiso oo aad wada sadaqaysato qasab maaha, laakiin waxaan samayn jirnay intaan waxna ka sadaqaysanno waxna cunno yaan sahayna u qaadan jirnay ilaa magaalada Madiinaad. Kunnaa natasawad, kuwa sahay qaata ayaan ahayn, luxuumal adaaxi, adaaxidii hilbaheeda ayaan sahay u qaadan jirnay calaa cahdi annabiy sala allahu calayhi wasalam ila almadiinati, ilaa Madiina laga gaaro ayaan sahay u qaadan jirnay. Marka hadda baabku wuxuu ahaa baabu xamli zaadi fi lghaswi. Tanna hadda Madiino duulaan looma aadin, laakiin waxa weeye safar oo sahay loo qaatay, safarkii oo sahay loo qaatay wey. Safarkeena duulaankuna waa safar, yacni maxaad maaratay marka saas darteed saas ugu yidhi duulaankiina waa ku jiraa. Marba haddii safarkii sahay loo qaatay, duulaanka ayaa uga habboon yacni. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Muthana anhu qaala xadaثana Cabdulwahaab wahuwa Thaqafi annahu qaala samictu Yaxya annahu qaala akhbaranii Bashayr bnu Yasaar ana Suwayd bna Nucmaan radi allahu canhu akhbarahu annahu kharaja maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga jirkiisa ayuu baxay caama Khaybara, sanadkii Khaybar yaa nabiga raacnay buu yidhi. Xataa idaa kaanuu bisahbaa, sahbaa meesha la yidhaha markay marayaanu gaareen, wahiyo adnaa Khaybara, Khaybar meesha meel ka sokaysa weeyaane oo ugu dhow, halkaa markaan marayno fasallaw alcasr, casarkay tukadeen. Nabiga iyo saxaabta maxay tukadeen? Casarkay bay tukadeen. Fadaca nabiyu, nabiga u yeeray sala allahu calayhi wasalam biladcima, waxyaabihii la cunayey buu u yeeray, wax la cuno keena buu yidhi. Fadaca nabiyu sala allahu calayhi wasalam biladcimati buu u yeeray. Walam yu'ta nabiyu, nabiga looma keenin sala allahu calayhi wasalam ilaa bisawiiq. Marka cunto uu dalbaday sawiiq waxaan ahayn looma keenin sala allahu calayhi wasalam. Sawiiqu waa waxyaabaha qaloonka oo la dubay, yacnii badarka la dubay, hadduu xindada yahay, hadduu wax walba yahay, hadduu oo inta la dubay markaas bacdi la shiiday, la tumay, markaas markii la tumo bas, markaas bacdi haddii la rabana waa la karsanaa, haddii la rabana waxa weeyaan waa sidiisaa waa la qoysanaa, haddii la raba waa la qoysana, inta la qoystaa sidiisa lagu cunayaa, haddii la rabana waxa weeyaan waa la karsanaa. Kaasaa waxa la sawiiq. Marka sawiiq bis ayaa nabiga loo keenay sala allahu calayh wasalam. Faluknaa, waan calalinay sawiiqii baan cunay. Faluknaa, waan calalinay sawiiqii, bimacnaa madaqna asawiiqa wa adarnaahu fi lfami, afkan ku wareejinay, afka ayaan ku warwareejinay. Fa akalnaa, waan cunay, wa sharibnaa, waan cabnay, biyaan cabnay, si aan maxaa la yidhahdaa baalka sawiiqii aan ku cabnay. Uma qaama nabiyu, nabiga istaagay sala allahu calayhi wasalam, salaaddii maqrib yuu u kacay. Famadmada, wuu luqluqday, intuu salaadda uusan gelin ayuu luqluqday. Wamadmadnaa, inana waa luqluqannay. Wa sallaynaa, waan tukannay, annaga nabigu waa tukannay sala allahu alayh wasalam. Mana anaan weysaysan, yacni hore u soo maray xadiidka, mana aanaan weysaysan ayay ahayd. Yacni ujeeddadu marka hadda waxaa weeyaan oo halkan hadda loo keenay waxay tahay in Madiine sahay laga qaatay ilaa Khaybar, halkaas ilaa la gaaro ayaan maxay ahayd aan loo qaatay sahaydii. Marka sahayda in la qaatay inay sax tahay. Wabili qaala xadaanaa Bishr bnu Marxuum, Bishr bnu Cubays ibnu Marxuum wey, wa nusiba ilaa jaddi, annahu qaala xadaanaa Xaatim bnu Ismaaciil can Yaziid bni Abi Cubayd can Salamata bn Akwac radi allahu canhu anhu qaal khafat aswaadu nnaas, dadka sahayaalkoodii baa yaraaday, sahaydii dadku ay siteen ayaa yaraatay. Wa amlaquu, way sahay beeleen, yacni waxay ku dhowaadeen inay sahay beelaan oo sahaydii ka dhammaato. Fa atawu nabi, nabigu u yimaadeen sala allahu calayh wasalam.
Saxaabtii aa nabigu u yimaadeen fii naxri ibilihim, geelooda gowraciisa ayay ugu yimaadeen, ayagoo ka idan qaadanaya inay geela gowracdaan, iyagoo uga idan qaadanaya u yimaadeen. Fa atawu nabiya sala allahu calayh wasalam fii naxri ibilihim faadina lahum, wuu idmay. Falaqiyahum Cumaru, Cumar ayaa la kulmay radia allahu canhu, iyagii buu la kulmay saxaabtii. Faahbaruu, way u sheegeen. Faqaala wuxuu yidhi: maa baqaa'ukum, maa muddatu baqaa'ikum, baaqi ahaanshihiinna muddadiinna maxay tahay, bacda ibilikum aad baaqi noqonaysaan, haddaad geela iska gowracdaan oo geeliina aad cuntaan, inteed idinkuna joogaysaan, inte muddo ah, muddo intee la eg yaad joogaysaa idinkuna? Faqaala rasuul lah wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, marka fadakhala Cumaru, Cumar ayaa u galay radia allahu canhu cala annaas, cala nabiyi, nabigu u galay sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu: yaa rasuula allah, maa baqaa'uhum, dadka baaqaanshoodu muxuu noqonayaa bacda ibilihim? Faqaala rasuul lah sala allahu alayh wasalam: naadi fi nnaas, dadka dhexdooda ka dhawaaq, ya'tuuna, way imanayaan, bifadli aswaadihim, sahayyaalkooda dheeraadkooda, wax qof walba wuxuu hayo hala kaalayo, ha keeno. Fadacaa wabaraka calayhim. Yacnii marka jumlooyina ka go'an meeshan oo siyaaqu uu ku fahamsiinayo, markuu dadka dhexdooda ka dhawaaq, ha keeneen waxay hayaan oo dheeraadoo sahay ah, nin walba wuxuu hayo ha keeno. Markaasaa bimacnaa fanaadaa Cumaru radia allahu canhu fi nnaas bian ya'tuu maa fadla min aswaadihim, faatow bihi, way keeneen wixii. Markaasaa bas uma markaas fadacaa, markaas fadacaana, markaas nabigu ilaahay buu baryey, wa baraka calayhim, wuu barakeeyey, yacnii in ilaahay barakeeyo ugu duceeyey. Uma dacaahum, u yeeray, biawciyatihim, weelashiinna keensada buu yidhi. Faxtatha annaasu, dadka ayaa gurteen, xataa faraquu, yacni way ku sacabeeyeen. Ixtaso yani waxa weye gacmihiisa inta ugu qaateen ay weelashooda ku shubtaan, ku shubtaan, ku shubtaan, ku shubtaan, intay ku sacabugureen ilaa ay weelasho dhan wada buuxsadeen. Marka nabigu ku duceeyey sala allahu alayh wasalam, waa mucjiza min mucjizaati الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Faxtatha annaasu xataa faraguu, uma qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llahi, buu yidhi. Baabu xamli zaadi, zaadkii qaadistiisa ayuu u baabiyey, cala riqaabi, qoorta, qoryaalka lagu qaado, sahaydii oo lagu qaato qoorta lagu qaato. Yacni waa goormana? Cinda tacaduri xamlihi cala adawaab, dawaab lagu qaado markii la waayo oo kale, maalan daaba aad ku qaadad weyda, qoortuu saarana qofku qaadanaya, laakiin marna ka tegi maaya yani. Wabili qaala xadadana Sadaqة bn Fadl Almarwasiy annahu qaala akhbarnii Cabdatu wabnu Sulaymaan can Hishaamin can Wahb bni Kaysaan can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu tacaala canhuma annahu qaala: kharajnaa, waa baxnay, wanaxnu xaal 300, 300 aan nahay, annagu 300 oo ciidana ah ayaa nala diray oo baxnay. Naxmilu, xaala aan sidno, zaadanaa, sahaydeen, calaa riqaabina, ilaa gaadiid ma wataan, gaadiid ma wataan, nin walba gaadiid waxa qoortiisa u ah. Naxmilu zaadana calaa riqaabina fafaniya zaaduna, zaadkeennii baa dhammaaday. Awalba nin walba wax yaruu qaadi karo soo qaato. Xataa kaana rajulu, ninku ilaa uu ahaado, mina annaga naga mid, yakulu, ku cuna, fii kulli yowmin, maalin kasta, tamrata, ilaa markii dambe aan gaarnay nin kastoo annaga naga mida hal xaboo timira 24-ka saac, hal xaboo timira inu cuno bes. Qaala rajulun ayaa wuxuu yidhi: yaa Abaa Cabdillaah, Abaa Cabdillaahiyow, waa Jaabir bnu Cabdillaah, wa ayna kaanat itamratu, tamarta, halka xaboo timira xaggee bay ahayd, taqacu tu dhacda, min arajul, ninka uga dhacda? Oo hal xaboo timira ninka xaggee uga dhacaysay, maxay ku taraysay? Ma nina hal xaboo timira intuu cuno ayuu maxayd maarata wax ku taraysaa? Qaala wuxuu: laqad wajadnaa, waan helnay, faqdahaa, weynteedii, xiina faqadnaaha, markaan weynay ayaan, yacni markaan weynaan waxaan ogaanay inay waxna tari jirtay. Halka xaboo timira haddii Ilaahay u barakeeyo, ayadii xataa markaan weyna halkii xaboo timirahayaa la waayey. Markii la waayey halkii xaboo timira, markaasaan ogaanay weynteedu dhibka inagu qabatay iyo markaan haysanay wanaagga aynoo ahayd. Xataa atayna albaxra, badda waan soconnay ilaa aan badda tagno. Fa idaa xuutun, Xuut qad qadafahu albaxru, isla markaas meeshaas waxaa ku sugan xuut oo baddu ay soo tuftay, baddu soo tuurtay. Qad qadafahu, xuutkaasoo qad qadafahu albaxru, baxrigu uu soo tufay oo soo tuuray. Xuutkuna asalkiisu waa xuutka malayga iyo waa la yidhahdaa, laakiin hadda waxaa loola jeedaa baalkan cambar la yidhaahdo oo weynin badan oo sida yacni maxaa la yidhahdaa markabka oo kale ah. Fa akalnaa, waan cunnay, minhu isagii baan cunnay, 18 yowman, 18 maalmood, ma axbabna, intaan jecelnaan ka cunayn. 18 maalmood ayaan xuudkii cunaynay, intaan hadba jeclaanna aan ka cunayn. Baabu irdaafi almar'ati khalfa akhiiha. Marka duulaanka lagu jiro haweenayda walaalkeed in maxaad maaratay gadaalkiisa lagu irdaafiyo, la fangeliyo. Baabu irdaafi almar'ati, haweenta fangelinteeda u baab yahay, khalfa akhiiha, walaalkeed gadaalkiisa la fangeliyo. Wabili qaala xadaثana Camr bni Caliyin Abu Xafsin Alfallaas anhu qaala xadaثana Abu Caasim anhu qaala xadaثana bn Aswad, Cusmaan ibn Aswad Aljumaxiy, waa raggii reer Makaad, anhu qaala xadaثana bna Abi Mulayka, Cabdullahi bni Cubaydillaahi gooyaani, can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: yaa rasuula Allah, yarjicu asxaabuk, asxaabtaadu ma laabanayaan, biajri xajin, xaj ajrigeedii miyay la laabanayaan, wa cumratin, iyo cumro ajrigeedii miyay la laabanayaan? Walam azid, aniguna ma ziyaadin, cala alxaji, xajka ma ziyaadin. Yacni maxay leedahay? Waatan xajka aan ku soo marnay Caaisha xajkeedii markii hore cumro ayay xarmatay, markay Maka soo gelaysay waatii xaydkii asiibay, mana aysan ka daahir noqonin ilaa Carafaad loo baxo, oo Carafaad xataa markii maalinkii Carafaad xaa'id ay ahayd. Markii la bixi rabay nabiga sala allahu alayh wasalam waatuu yidhi: waxaad yeelaysaa cumradaadii hore oo keligeedeed jooji, xajka dulkeen, qaarina saas ku noqo, markaasaad acmaasha xajka samee, saasna xajka ha kugu hirgalo iyo cumradaadii. Marka waxay leedahay dad asxaabtu xaj iyo cumro ayay dadka dhan wada sameeyeen, aniga maahee. Iyadoo lafteeda xaj iyo cumro way samaysay, laakiin qaarinay ahayd, sida nabigaba sala allahu calayhi wasalam oo qaarin u ahaa. Laakiin waxay rabtaa xaj iyo cumro kala gooni ah, mid walba gaarkiisa ah ayay rabtaa. Walam azid cala alxaji. Faqaala laha, wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: idhabii, tag, waliyurdifki Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan ku fangeliyo walaalkeed Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin Sidiiq radi allahu canhuma. Fa amara Cabdiraxmaan ayuu amray an yucmirha, inuu soo cumraysiiyo, min atanciim ka soo cumraysiiyo. Fantadarahaa rasuul, rasuulka ilahi baa sugay sala allahu calayhi wasalam, iyadii biaclaa Makata ayuu ku sugay, xataa jaa'at, ilaa ay timaado ayuu ku sugayey biaclaa Maka. Marka safarkaas oo xajka haddii fangalka lagu jihaadkeena noocaas kale waa isagana haweentu ama ninkeedii ama walaalkeed iyo maxaad maaratay radiif u noqon kartaa. Baabu alirtidaafi fi alghaswi walxaj, isfangelin ayuu u baab yahay xajka iyo duulaanka intaba irdaaf lagu sameeyo. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bn Maxamed Aljucfiy anhu qaala xadaثana bnu Cuyeynata can Camr Dinaar can Camr bni Aws can Cabdiraxmaan bn Abi Bakrin Sidiiq radi allahu canhuma anhu qaal: amaranii nabiyu sala allahu alayh wasalam an urdifa Caaishata, Caaisha inaan fangeliyo, wa ucmirahaa min atanciim, tanciimna aan ka soo cumraysiiyo. Nabigu amray sala allahu alayh wasalam inaan fangeliyo, Tanciim ka soo cumraysiiyo. Yacni labadooda xadiis, Caaisha iyo Cabdiraxmaan waa isleeyihiin labadooda xadiis. Baabu alirtidaafi fi alghaswi walxaj, yacni maxay tahay? Daabaddii oo laba qof, saddex qof, hadba intay awooddo, idaa kaanat daabatu mudiiqatan, in saddex qof, laba qof ay raacaan. Fangelinta macnaa waa sidaas weeyaan, fangalka laba qof isfangalaan ama saddex qof, hadba intii daabaddu ay awooddo. Wabili qaala xadaثana Qutaybatu bn Saciid annahu qaala xadaثana Cabdulwahaab Althaqafi qaala xadaثana Ayuub can Abi Qilaaba Can Anasin radi allahu canhu qaal: kuntu radiifa Abi Dalxata ayaan ahaa radia allahu canhu, wa inahum iyaguna xaal layasrukhuuna ay qaylinayaan bihimaa bilxaji waalcumra jamiican xaalay yihiin, alxaji waalcumrati ay ku qaylinayaan iyagoo dhahaya saxaabta, anigoo fangalka Abu Dalxa ah oo aan faraskiisa la saarnahay ama hashiisa ayaan maqlaya iyagoo ku qaylinaya dadkii xajkii iyo cumradii labadaba, oo labeyk allahuma bilxaji waalcumra, oo dadkii qaariniinta ahaa, yani oo inta qaariniinta ah. Baabu ridfi cala alximaar, dameerka dushiisa oo laysku fangalayo u baab yahay. Baabu ridf, ridfiga u baab yahay, ay ilmurtadif, waa midka fangalay oo yacnii nin dameer saaran ayuu isaguna fangal u sii noqday, laba qofay dameerkii ku fuuleen, yacni cala alximaari, dameerka dushiisa. Wabili qaala xadaanaa Qutaybatu annu qaala xadaanaa Abu Safwaan Cabdillaahi bni Saciid, Cabdullaahi bni Saciid bni Cabdilmalik ibnu Marwaan, Cabdilmalik ibnu Marwaan Alumawiy ayuu ka soo jeedaa, boqorka ahaa ayuu ka soo jeedaa ninkan Cabdullahi bni Saciid oo ragga hiqaadka ah. Can Yuunus bni Yaziid can Ibni Shihaab can Curwata can Usaamata bni Zayd radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama rakiba calaa ximaarin, dameer dushii ayuu koray, calaa ikaafin, ikaaf ayuu ku koray oo calayhi dushiisa qadiifatu ay ku sugan tahay. Ikaafku waxa weeyaan waa iska heeriyada oo kale, waxa oo maalkii maxaa la yidhahdaa dameerka dushiisa waxa lagu xiro oo si qofkan ugu dul koro, taasaa la yidhahdaa. Huwa maa yushaddu cala alximaari kasarji lilfaras, sida sarjiga oo faraska kooraha fardaha oo kale ayaa isagana dusha laga saarayaa. Marka calayhi ikaafka dushiisana xaal qadiifatun ay ku sugan tahay, yacni go'aas qadiifada ah oo ramalramalka iyo leh kaas ayaa dusha. Wa ardafa Usaamata, Usaamana waa fangeliyey, Usaamata bn Zayd waraa'ahu, gadaalkiisa. Usaamata bn Zaydna radi allahu canhu buu fangeliyey. Nabiga sala allahu alayh wasalam rakiba calaa ximaarin calaa ikaafin oo calayhi qadiifatun ay ku sugan tahay, wa ardafa Usaamatana waraa'ahu. Marka waa kaas baaburidfi, yacni kii fangalay buu baab yahay oo murtadifka ahaa cala alximaari, dameerka dushiisa ku fangalay. Wabili qaala xadaanaa Yaxya bnu Bukayr anuu qaala xadaanaa Leytu anuu qaala xadaanaa Yunus ibnu Yaziid anuu qaala akhbaranii Naafic can Cabdillaah, saas weeyaan, can Cabdillaahi radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula sala allahu alay wasalam aqbala yowma alfatxi, maalinkii furashada Makaad ayuu soo qaabilay nabigu sala allahu alay wasalam. Min aclaa Makata ayuu ka soo qaabilay, oo meeshii Kadaa meeshii ahayd, calaa raaxilatihi, raaxiladiis dusheedii asaga oo ku sugan, murdifan xaalo ayuu ku fangeliyey Usaamata bna Zayd, isagoo Usaamata bna Zaydna fangeliyey. Wa macahu, nabiga la jirkiisana xaal Bilaalun uu yahay. Aqbala waa soo qaabilay yowma alfatxi min aclaa Makatu ka soo qaabilay, calaa raaxilati, raaxiladiis dusheeda xaalo mid ku sugan, murdifan xaalo mid fangeliyey. Hadda xadiidka hore wuxuu ahaa, baabku wuxuu ahaa baaburidfi cala alximaar, baaburidfi cala alximaar ayuu ahaa. Hadda laakiin waxa weeyaan waa raaxila midani. Aqbala yowma alfatxi min aclaa Makata calaa raaxilati murdifan Usaamata bna Zayd. Marka raaxilo weeyaan maanta, ma ahan dameer ma aha. Wa macahu la jirkiisan xaal Bilaalun uu yahay oo nabiga uu la socdo Bilaalun, wa macahu Cuthmaan bnu Dalxata min alxajabati, dadka xajabiyiinta ah oo Banu Cabdidaarka ah, qolada Banu Cabdidaar la yihahdo oo xajabatulbeyt. Iyaga markii hore markay Quraysh ay qaybsanayeen waxyaabaha oo sharafta leh oo Kacbada iyo arrimaha ku saabsan iyo Masjidulxaraamka, Qaybta ay heleen qoladan Cabdudaarka oo xajabiyiinta la yidhaahdo ayaa waxayd inay xijaabatulbeyt iyagu inay hayaan oo furayaalka Kacbada iyagu inay gacanta ku hayaan, sidii aa nabigun ugu sii daayay sala Allahu calayh wasalam. Marka ninkan qoladaas ka mid ahaa, xataa anaakha ilaa uu arrumo hashiisii oo raaxilada ah, xataa anaakha fi lmasjidi. Fa amara wuxuu amray an ya'tii inuu la kaalayo Cuthmaan ibnu Dalxuhu bimiftaaxi ilbeyt, orada Kacbada fureeda keenuu yidhi. Waa keenay, fafataxa waa furay. Wa dakhala rasuullah wuu galay sala Allahu calayh wasalam, rasuulka ilahna wuu galay, Kacbaduu galay. Wa macahu Usaamatu wa Bilaalun wa Cuthmaanu radi Allahu canhum. Famakasa fiiha nahaaran tawiila, maalin dheer ayuu ku nagaaday. Uma kharaja waa baxay. Fastabaqa annaasu, markii nabigu soo baxay dadka u soo tartamay, dadkii baa soo kala hormara soo tartamay. Fakaana Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa awala man dakhal, markii nabigu ka soo baxay kabacdi qofka koowaad oo gal ayuu ahaa. Fawajada Bilaalan, Bilaal ayuu helay. Cabdullahi bni Cumar Bilaal ayuu helay waraa albaabi, albaabka gadaalkiisa isagoo ku sugan, qaa'iman xaaliyu mid taagan, isagoo taagan oo albaabka gadaalkiisa ayuu helay. Fawajada waa helay Bilaalan waraa albaabi, ay amaama albaabi wey, albaabka hortiisa isagoo taagan ayuu helay, qaa'iman xaaliyu mid taagan. Fasa'ala waa su'aalay, ayna sallaa rasuul sala Allahu alayh wasalam, rasuulku ilahi xaggee buu ku tukaday? Fa ashaara lahu waa u ishaaray, ila almakaani alladii kaasoo sallaa fiih, meeshuu ku tukada u ishaaray, ayuu halkaas ku tukaday. Qaala Cabdullah wuxuu yidhi, fa nasitu waxaan ilaawey an as'alahu inaan Bilaal su'aalo kam sallaa min sajdatin, nabigu imise ragcoo tukaday inaan idhaahdo waan halmaamay buu yidhi. Imise ragcoo tukaday inaan idhaahdo waa aan halmaamay. Marka dee Usaamatu bnu Zaydna radiallahu canhu waa ka ilaha kuma uusan tukan, waa aan soo marnay. Marka midda Bilaal ayaa lagu dhaqmayaa, lianna Bilaal waa muhbit, walmuhbitu muqadamun cala annaafi, ninka wax sugay baa la hormariyaa, lianna macahu ziyaadata cilmi, yani cilmi dheeraada ayaa agtiisa ku sugan. Marka adigu calaa kulli xaal ujeeddadu waxa weye hadda ritfigaasaa laga rabay maahane, laakiin hadda dameer maaha, qisadana waa sheegnay. Baabu man akhada birikaabi wanaxwihi, baabu man qof ayuu baab yahay qofkaas akhada qaaday qabtay birikaabi rikaabkii oo liraakibi rikaabka ayuu maxaa maaratay uu gacanta uu ku qabtay iyo wanaxwihi. Yacni maxay tahay? Wuxuu rabaa qofaa rabaa inuu fuulo daabaddan ama raaxiladii raba inuu koro, markaasuu meeshii suulgeliska ahaa lugta uu saari lahaa ayuu u qabtay si uusan isagoo u kaalmaynaya si uu koritaanku ugu sahlanaado uusan inta la liqdo uusan u dhicin oo kale. Baabu man akhada birikaabi, rikaabkii qofka qabtay buu u baab yahay iyo naxwihi, rikaabka wixii la mid ah. Wabili qaala xadaثana Isxaaq annahu qaala akhbarana Cabdirasaaq annahu qaala akhbarana Macmar can Hamaam can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam kullu sulaama, xubin dhammaanteedii mifsal kala bax, waa xubnuhu meesha ay ku kala baxbaxaan ayaa la yidhahdaa sulaama la yidhahdaa. Kullu sulaama, sulaama dhammaantiisii, sulaamahu min annaasi dadka ka ahaaday oo dadka xubnihiisa ka mid ah, calayhi sulaamaha dushiisa sadaqatun sadaqa ay ahaatay kulla yowmin maalin dhammaantiisa, yoomku tadlucu ay baxdo fiihi isaga dhexdiisa ay soo baxdo ashams qoraxdii. Qofku 360 xubnood ayuu leeyahay. 360kaas xubnood ama mifsal oo kala bax waxaa qofka laga rabaa maalin kastoo qoraxi soo baxdo inuu sadaqa ka bixiyo, inuu sadaqa ka bixiyo ayaa la rabaa. Yacdilu waa cadaalad. Markaasay ku imaanaysaa horta wax yacnii xubnahaas allihii iska kaa korsiiyey haddana kuu nabad yeelay oo habkan daqiiqa ahoo wax yacni keeni kara ama xataa fahmi kara aysan jirin, allihii saas iskaga korsiiyey ee haddana kuu nabadgeliyey, waxaa yacni kuugu waajibay shukr ayaa kuugu waajibay wey. Yacdilu bayna alithnayni, yacdilu yacni an yacdila, shukrigaas wuxuu ku imaanaya inuu cadaalad sameeyo sadaqadaas. Waxaa tidhahda maya, an yacdila bayna ithnayni sadaqatu, yacdilu ay an yacdila ay cadluhu, qofka Cadaalad falidiisa bayna lithnayni laba uu ka cadaalad sameeyo sadaqatu. Yani maxay tahay? Islaaxuhu bayna lithnayni bilcadli oo kale waay. Islaaxu qofka heshiisiintiisa bayna ithnayni laba qof u heshiisiiyo bilcadli oo ku heshiisiiyaa sadaqatu waay. Intaasay xambaarsantahay. Wa yuciinu arajul ay wa icaanatu rajul nin kaalmadiisii calaa daabati daabadiisa loogu kaalmeeyo, fa yaxmil uu qaado calayhaa iyada dusheeda uu ku qaado, daabadiisiibuu saaray, ow yarfacu ama uu kor yeelo calayhaa iyada dusheeda mataacahu sadaqatu. Daabadiisii ayuu u qabtay, uu yidhi kor anaa kuu haynaya, sida hadda baalkii maxaa la yidhaha rikaabkii aan kuu haynaya, aan kuu haya kor, markaasuu koray. Ama isagii waa koray alaabtii u dhiibay, aw yarfacu calayhaa mataacahu, daabad dusheedu alaabtiisa u kor yeelay sadaqatun. Waalkalimatu ayibatuna sadaqatun wey. Wa kullu khadwatin tallaabo dhammaanteed khadwadu yakhduuhaa ila salaa salaadda uu tallaabsadaa sadaqatun sadaqa wey. Tallaabo kastoo salaadda u qaadana sadaqa ku sugan. Wa yumiidu aladaa wa imaadatuhu aladaa dhibka zuulintiisii cani ariiqi jidka uu ka zuuliyaana sadaqatun wey. Jidka inuu dhibka ka zuuliyo waa sadaqa. Baabu karaahiyati asafari bilmusxaf bilmasaaxif ila ardi alcaduw. Baabu karaahiyati asafari safarka kahashadiisa ayuu u baab yahay bilmasaaxifi masaaxif lala safro ilaa ardi alcaduwina loola safro dhulka gaalada oo musxaf loola safro kahashadeediibuu u baab yahay, kahashadii la kahday buu u baab yahay. Marka musxafkiyaa la qaadayaa isagoo qur'aankii ku qoran yahay baa la qaadaya, markaasaa dhulka gaalada la geynaya. Sababta ay karaahiyad u tahay ama xaaraamta u tahayna waxa weeyaan gaalada iyo inay ahaanaystaan oo ku istaagaan oo ay ku meel xundhigaan, taasaa laga cabsanaya. Wakadalika saasoo kalea yurwa la wariya can Maxamed bn Bishrin can Cubaydillaahi can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Sidaas kadalika ay kamaa dalla calayhi hada albaabu oo min karaahati alsafari bilmusxaf ilaa ardi alcaduw, yaa saas ayaa waxaa laga wariyey Maxamed bin Bishrin Cabdi oo isagoon Cubaydillaahi Alcumari ka wariyey can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wa taabacahu waxaa ku raacay Cubaydullaahi ibnu Isxaaq isagoona can Naafic can ibni Cumar can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka warkaas waa jiraa buu leeyahay. Waqad saafara anabiy nabiguna waa safray sala allahu alayh wasalam wa asxaabuhu fii ardi alcaduw yay ku safreen, wahum yaclamuuna alqur'aan, qur-aanka iyagoo yaqaana. Yacni loolama jeedo qofka meeshaas qur'aan lama gey karo ma aha macnuhu, dhulka gaalada qur'aan lama gey karo maaha, laakiin musxaf lama gey karo. Oo qofka asagoo qur-aanka hadduu xifdisan yaho, xabadkiisa qur-aanka ugu jiro, sadrigiisa qur-aan ku jiro, wax dhibaato male inuu tago, laakiin waxaa la diidayaa in qur-aankii oo qoran inuu geeyo ayaa la diidaya. Markaas wuxuu yidhi waqad saafara nabiyu sala lla slam wa asxaabuhu fii ardi alcaduwi ku safreen, walxaal hum iyaguna yaclamuuna alqur'aan, qur-aanka ay yaqaanaan, iyagu qur-aanka yaqaanaan. Laakiin nahyigu waxa weeyaan can isafari bilqur'aan, nahyiga oo can isafari bilqur'aan ku yimid inama almuraadu bihi asafaru bilmusxaf khashyata an yanaalahu alcaduw, in cadow gaaro laga cabsanay. La safaru bilqur'aan, qur-aanka oo lala safro ma aha nafsi, qur-aanka oo lala safro ma aha, laakiin waa musxafka oo lala safro. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi Maslama can Maliki can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam nahaa an yusaafara bilqur'aani ilaa ardi alcaduw, dhulka cadowga qur-aanka loola safro ayuu nabigu diiday. Baabu takbiiri cinda alxarb, baabu mashruuciyati takbiir, takbiirtii mashruuciyadeedu u baab yahay cinda alxarbi dagaalka agtiisa oo la takbiirsado. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bn Maxamed bn Jucfi annahu qaala xadaثana Sufyaan huwa bnu Cuyayna can Ayuuba can Muxamedi can Anasin radi allahu canhu qaal sabaxa anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa ku jarmaaday Khaybara, wuxuu ku kallahay oo ku jarmaaday Khaybar.
Waqad kharajuu, iyagoo baxay yahuuddii, bilmasaaxii, kawawyaalka ay la soo baxeen, calaa acnaaqihim, qooryaalkoo dusheeda u saaran, kawawyaalka ay beeraha ku qodanayeen iyagu qoortooda ku sita. Falamaa ra'awhu, markay arkeen nabiga sala allahu alayh wasalam, qaaluu, waxay yidhahdeen: Muxamadun waalkhamiis, haadaa Muxamadun, kan waa Muxamed, waalkhamiis, iyo ciidankii shanta meelood loo qaybiyey, Muxamadun waalkhamiis. Falaja'uu, markaasay magan galeen, ila alxisni, xisnigii bay magan galeen. Falaja'uu ila alxisni bay magan galeen. Farafaca nabiyu sala allahu calayhi wasalam yadayhi, labada gacmood ayuu kor u qaaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: Allaahu akbar, kharibad Khaybaru, Khaybar waa kharaabtay. Bimacnaa satakhrabu wey, weli ma kharaabin, way kharaabi doontaa wey. Kharibad Khaybaru, Khaybar waa kharaabtay. Innaa idaa nazalna, anagu markaan degoonno, bisaaxati qowmin, qolo sabadoodii ama bannaankoodii markaan soo degoonno, fasaa'a, waxaa xumaaday, sabaaxulmundariina, kuwii loo digay subaxoodii baa xumaaday. Wa asbaxnaa wa asabnaa, waan asibnay, xumuran, dameero ayaan asibnay, dameeraan asibnay. Fadabaknaha, waa karinay. Fanaadaa munaadi nabiy, nabiga kiisii dhawaaqayey baa dhawaaqay. Yacnii qof nabiga uu amray inuu dadka dhexda ka dhawaaqo ayaa dhawaaqay. Oo muxuu ku dhawaaqay? Ina Allaha wa rasuulahu, ilaahi rasuulkiisa, yanhayaanikum, waxay idiin diidayaan, can luxuumi alxumar, dameeraha hilibahooda idiin diidayaan. Fa ukfi'at alquduur, dheryihii baa la qubay, waa la leexiyey, bimacnaa amaaluuha, dherigiisaan afkii saanay dheheen. Marka dheryihii bay leexiyeen say uga baxaan wax alle waxa ku jira. Fa ukfi'at alquduuru bimaa fiiha, maca maa fiiha, iyadoo wixii ku jira ku jiraan ayaa la leexiyey, waa ka daateen. Taabacahu Caliyun, Caliyu lmadiini, can Sufyaan asoo ka wariyey. Yacni muxuu ula jeedaa? Cabdullaahi bni Maxamed Aljucfi waxaa xadiis kala wariyey Caliyulmadiini oo Sufyaan ayuu kala wariyey. Markaas wuxuu yidhi: rafaca anabiyu sala allahu alayh wasalam yadayhi, farafaca anabiyu sala allahu alayh wasalam yadayhi, saasuu isaguna yidhi, labada gacmood kor ayuu u qaaday. Markaasuu yidhi, maxayd maaratay, kharibad Khaybaru buu yidhi, Allaahu akbar, kharibad Khaybaru. Baabu maa yukrahu min rafci sawti fi takbiir. Baabu maa yukrahu, waxa la nacaya ayuu u baab yahay, oo min rafci sawt, sawtka koryeelistiisa ah, fi takbiiri, takbiirta lagu kor yeelo. Marka qofka uu takbiirsanayo inuu sawtkiisa kor u qaado, kaashada la kahday. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bnu Yuusuf annahu qaala xadaanaa Sufyaan. Maxamed Yuusufka markaan mararka aan la kaasa, lianna Caasim ibnu Sulaymaanka oo Caasim Laxwalka labaduba ka wariya, labada Sufyaan baa ka wariyaan, laakiin wax dhibaataa ma midkaa rabta ka dhig, koo doona ha ahaado. Yacni haddaad tiraahdo waa Firyaabina, waa Thawri. Haddaad tirahdo waa Bikandina, waa Ibnu Cuyayna. Labaduba waa iqa. Dhib waxu ahaan lahaa haddii labada midkood uu daciif yahay. Qaala xadaanaa Sufyaan can Caasim can Abi Cusmaan wahuwa Nahdi can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu qaal: kunna maca rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka ila jirkiisaan ahayn. Fa kunnaa idaa ashrafna, haddaba waxaan ahayn marka aan kor noqonno, calaa waadin, tog dushiis markaan ka kor noqonno oon hoos u soo, yacni waadiga aan hoos usoo fiirinayn, inta buur fuulno aan hoos togga usoo fiirinayn, hallalnaa wakabarnaa, waan taliilsanayna, laa ilaaha ila Allah, allaahu akbar ayaan dhahin. Wartafacat aswaatunaa, sawdayaalkeennuna way kor noqonayeen. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuha annaas, irbacuu calaa anfusikum, nafteenna dhexdhexaysta, dhexdhexaysta nafteenna. Waxba hayse kor markaad u dhawaaqaysaan, tartiibtiinna. Irbacuu, dhexdhexaysta, calaa anfusikum, ama irbacuu calaa anfusikum, naftiinna u dhimriya. Fa inakum adigu laa tadcuuna, baryi maysaan, asama ku dhegala, walaa ghaa'iban, mid maqanna baryi maysaan. Allah aad baryaysaan ma aha mid maqan, ma aha mid dhegala. Innahu macakum, la jirkiinna ayuu ahaaday. Innahu samiicun qariib, waa mid dhow oo waa mid maqlaya oo dhowaan badan. Tabaaraka smuh wa tacaala jadduh, magaciisa ayaa barakoobay, sharafkiisa ayaana weynaaday. Marka haddaba in baalkii in kor dikriga loo qaado oo kor loo qaado ilaa heer qofka uu Yacnii wax daaciyo u yeeranaya ma jiro, wax u yeeranaya arrinkaas oo maxayd maarata ma jiro. Ilaahay inuu ku maqlaa rabtaa, isagu waana ku maqlayaa, hadda kor dhigto iyo haddaad soo dhigtid. Saas darteed waxba ha isdhibin, naftaada waxba ha dhibin. Baabu tasbiixi idaa habada waadiya. Baabu tasbiix, tasbiixu u baab yahay, idaa habada markuu hobto, waadiyan tog markuu u hobto. Kor markii maxaa kor markii la tago waa takbiir iyo tahliil, hoos markii loo degana waa tasbiix iyo tansiih. Wabili qaala xadaثana Maxamed bin Yuusuf annahu qaala xadaثana Sufyaan Athawri can Xusayn bni Cabdiraxmaan can Saalim bn Abiljacdi can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu qaal kuna idaa sacidnaa kabarna. Waxaana markaan nabiga la soconno sala allahu alayh wasalam, markaan aan korno meel kore, kabarna waa takbiirsanayna, waidaa nazalnaa markaan deganana sabaxna waa tasbiixsanayna. Marka waa saas wey. Waxay dhahaan culimmadu waa sida oo Nabiyullaahi Yuunus calayhi asalaam oo u tasbiixsaday fii batni alxuut, markii uu hoos inta la galay isagoo xuudkii ku jira, hoos intuu galay baddii hoos la quusay oo mugdigii la sii galay, halkaasuu ka tasbiixsaday. Marka kor markii la tagana waa la takbiirsanayaa, hoos marka la tagana waa la tasbiix. Kor marka la tago waa takbiirsana, hoos marka la tago waa takbiir, hoos waa tasbiix. Baabu takbiir idaa calaa sharafa. Baabu takbiir, takbiir u baab yahay, idaa calaa marka uu saro maro, sharafan uu ka soo maro. Sharafku waxa weye waa buurta oo maxaad maaratay meesha oo sare oo markuu iyada koro hoos intii kale u soo fiirinayo. Buurta weyn inay weynato waa la arka, inay yaratana waa la arka. Waa meel kastoo qofku markuu koro intii kale uu hoos u soo fiirinayo yaa loola jeedaa sharafka. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Bashaar anhu qaala xadaثana bn Abi Cadiyin can Shucbata can Xusayni can Saalim can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu anhu qaal kuna idaa sacidnaa, waxaan haddaan meel korno kabarnaa, waidaa tasawabnaa haddaan hoos u dhacnana oon raaracsanana sabaxna waa tasbiixsaneen. Waidaa tasawabnaa ay inxadarnaa wanazalnaa, markii aan hoobanno oo hoos u hoobanno oo aan degnana sabaxnaa waa tasbiixsaneen. Wabili qaala xadaanaa Cabdullaahi wa Cabdullah bni Yuusuf annahu qaala xadaanaa Cabdulcasiiz bni Abi Salamata almaashuunka weeyaan can Saalix bni Kaysaan can Saalim bni Cabdilaahi can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma annahu qaala kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu waxaa idaa qafala min alxaji aw alcumra, nabiga sala allahu alayh wasalam hadduu ka soo laabto xaj ama cumra uu ka soo laabto min alxaji aw alcumra, hadduu ka soo laabto, walaa aclamuhu ilaa qaala alghazw, ghazw inuu yidhina ma ogi, wax kale ma ogi, ghazw inuu ku yacni idaa qafala min alxaji aw alcumrati aw alghazwi, laba saddexdii ku jiraan, xaj iyo cumra ghaswadiiba hadduu ka soo laabto, yaquulu wuxuu dhahayey nabigu sala allahu calayhi wasalam idaa qafala markuu nabigu soo laabto min alxaj aw alcumrati walaa aclamuhu ma ogi ilaa qaala alghazwu inuu yidhi mahana wax kale ma ogi, yacni iyadan inuu ku daray buu ula jeedaa. Yaquulu uu dhahaya kulamaa markastoo awfaa uu koro ou saro maro calaa haniyatin, haniya dusheeda uu ka saro maro, waa buurta meesha ugu sarraysa amase waa adariiq fi ljabal, jidka oo maxaa la yidhahdaa buurta dusheeda mara markuu ow amase fadfadin, awfaa calaa fadfadin, ama fadfadka isaguna waa buurta yar, buur yar markuu iyadana uu ka kor maro, kabara waa takbiirsanaya alaaan saddex jeer ayuu takbiirsanaya. Uma qaala wuxuu dhahayay laa ilaaha ila allahu waxdah, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamd wa calaa kulli shayin qadiir. Aayibuuna taa'ibuuna, aayibuuna naxnu inagu aayibuuna kuwa laabanayaan nahay, ilallaahi baan u laabanayna caza wajal. Taa'ibuuna kuwa toobad keenayaan nahay, macaasidii iyo taqsiirkii cibaadada aan ka toobad keenayno. Caabiduuna kuwa caabudayaan nahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Saajiduuna kuwa sujuudaana lirabbina.
Dhammaanteed lirabbinaadasi u taala. Xaamiduuna, naxnu xaamiduuna, kuwa mahad celinayaa nahay, Ilahay baanu mahad celinaya subxana wa tacaala. Sadaqa allaahu wacdah, Ilaahay baa ballanqaadkiisa ka dhabeeyey. Wa nasara cabda, addoonkiisa u heliyey. Wa hazama alaxsaaba, isbahaysiyana jebiyey, kuwa isbahaystay jebiyey. Qaala Saalix wuxuu yidhi, Saalix ibnu Kaysaanka weeyaane, faqultu lahu, waxaan ku idhi, Saalim ibnu Cabdillaahi weeyaane, alam yaqul, miyuusan dhihin Cabdullaahi in sha Allah? Qaala wuxuu yidhi: laa, ma dhihin buu yidhi. In sha Allahu ma dhihin miya? In sha Allah may buu yidhi, ma dhihin. Yacni markuu yidhi aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna saajiduuna lirabbina xaamiduun in sha Allahu miyuusan dhihin? Waa maya. Baabun yuktabu lilmusaafiri milu maa kaana yacmalu fi liqaama. Qofka musaafirka ah oo duulaankii horada ilaa waxaan ku jirnaa jihaadkaan ku jirnaa, markuu jihaadoo kale u safro ee u suurtoobi weydo nawaafishii iyo waajibaadkii sidii markuu muqiimka inuu u guto u suurtoobi weydo, inuu yacni uu gudan karo markaas, yacnii waxaan dhihi lahaa ajrigii inuu helayo. Sunantii waa la imaan waayey, waajibaadka naftii sidii hore waa u gudan waayey, wixii markii hore uu samayn jira loo qoraya. Yuktabu, waa la qoraa, lilmusaafiri milu maa kii oo kalea loo qoraa, maagoo kaana oo ahaa yacmalu ku camal fala fi iqaamati, nagaanshaha dhexdiisa ku camal fala. Wabili qaala xadaثana Madar bn Fadl Almarwasiy anhu qaala xadaثana Yaziid bn Haaruun Alwaasitiy anhu qaala xadaثana Alcawaam, Cawaam ibnu Xawshabka weeyaane, qaala xadaثana Ibraahim Abu Ismaaciil Asaksakiy anhu qaala samictu Abaa Burdata ayaan maqlay, Abu Burda bn Abi Muusa, wasطaxaba huwa wayaziid bna Abi Kabsha, walxaal isdaxaba ay saaxiibeen, socodka ku saaxiibeen, israaceen, huwa isaga wayaziid bn Abi Kabshata labadooda israacay, fii safarin, safar isku raacay, isaguna uu la socdo. Fa kaana Yaziidu, wuxuu ahaa Yaziid bnu Kaysaan, yasuumu fi safar, safarka Yaziid bnu Abi Kabshata dheh, Yaziid bnu Abi Kabsha yaa wuxuu ahaa yasuumu fi safar, safarka mid ku sooma. Faqaala lahu Abu Burdata, Abu Burda wuxuu yidhi: samictu Abaa Muusa, aabbahay Abuu Muusa ayaan maqlay, radi Allahu canhu, miraaran, marar badan ayaan maqlay, yaquulu, isagoo dhahaya: qaala rasuul lahi sala Allahu alayh wasalam: idaa marida alcabdu, addoonka hadduu xanuunsado, aw safara, ama uu safro, kutiba lahu, waxaa loo qoraa, milu maa kii oo kale ayaa loo qoraa, maagoo kaana uu ahaa yacmalu ku camal fala, muqiiman xaalow ya ku nag, saxiixan xaalow ya ku caafimaad qaba. Yacni maxaa loo jeedaa? Qofka haddii uu xanuunsado, hadduu xanuunsado ama uu safro ee uu ka cajizo bacd alwadaa'if allatii kaana yaquumu biha, wadaa'ifta uu istaagi jiray wax ka mida ayuu ka cajizay, waxaa loo qoraa kutiba lahu milu maa kaana yacmal muqiiman, isagoo muqiima wuxuu samayn jiray baa loo qoraa, saxiixan oo caafimaad qaba. Hadduu jiradayna saxiixan, hadduu safarayna muqiiman ayaa loo qoraa. Marka maxaa isu dhibaysaa oo soonkan sunnada aad u soomaysaa safarka dhexdiisa uga soomaysaa? Baabu sayri waxdah, baabu sayri socod ayuu u baab yahay, waxdahu munfaridan, soo keligiisa qofka uu safro. Baabu xukmi sayri, socodkii xukunkiisa u baab yahay, waxdahu, isagoo keligiisa uu safro, isagoo wax rafiiq usna soconin. Wabihi qaala xadaana Xumeydiy Cabdullahi bn Zubayrka weeyaane anhu qaala xadaana Sufyaanu qaala xadaana Maxamed bn Munkadir anhu qaala samictu Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma yaquul: nadaba nabiyu sala Allahu calayh wasalam annaasa, nabigu dadka ayuu u yeeray, yowma alkhandaqi, maalinkii Khandaq, dadku inay ajiibaan oo ayuu u yeeray oo hawsha uu dirayo yaa ka soo baxaya, howla un dirayaa yaa diyaar u ah. Fantadaba Zubayru, Zubayr ayaa ajiibay. Uma nadabahum, haddana wuu u yeeray. Fantadaba Zubayru uma nadabahum fantadaba Zubayr, Zubayr baa ajiibay saddexdii jeerba. Qaala nabiyu sala Allahu alay waslm wuxuu yidhi: inna likulli nabiyin, nabi kasta, xawaariyan baa u sugnaaday, mid amarkiisa saafi u ah oo dhab u ah oo isaga u hiiliya. Wa xawaariyi, aniga midka ii hiiliya garabkayga taagana Azubayr weeyaan yidhi. Qaala Sufyaanu wuxuu yidhi, waa Ibnu Cuyeyne eh, alxawaariyu naasir, xawaarigu waa midka halkaa marka la joogo Naasir ayuu ku yahay. Wabili qaala xadaanaa Abulwaliid anhu qaala xadaanaa Caasim bnu Maxamed, Caasim bn Maxamed ibn Zayd bn Cabdillahi bn Cumar bn Khadaabki weeyaane, anhu qaala akhbaranii abi wa Maxamed bn Zayd can ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalam xaa. Wabili qaala waxadaana Abu Nucaym anhu qaala xadaana Caasim bn Maxamed bni Zayd bni Cabdillahi bni Cumar can abihi can ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala: low yaclamu nnaas, dadku hadday ogaan lahayeen, maa fi lwaxda, kalinimada waxa ku sugan hadday ogaan lahayeen, maa aclam, anugu waxaan ogahay, maa saara, ma socdeen, raakibun mid fuushan, bileylin, habeen ma socdeen, waxdahu munfaridan xaal uu yahay. Ma jireen ku habeen keligii socdaa, ma jireen. Saara raakibun, raakib ma socdeen. Raakib haddii lagu yidhi, wakadalika almaashi, kii lugeynayana waa la mid. Alraakibu waalmaashi waa isku xugum. Marka waa saas wey. Laakiin raakib badana waxa qofka safra ayaa qaaliban wax fuushan, qof keligiisa oo raakibihi ma jireen. Xadiidkan muxuu tusiyey marka? Inay karaahiye tahay. Iyo xadiid kaloo alraakibu shaydaanu waraakibaani shaydaanaani waalhalaathatu rakbun, iyo isaguna waa jiraa. Xadiidka hadeertan oo Jaabir bni Cabdillah radi allahu canhuma oo intidaabkii Zubayr, isagana hadda waa sax wey isaguna. Marka markii loo baahdo oo xaaja loo, maxaa la yidhahdaa, oo qof keligiisoo kale aan dadka in la badiyo aan rabin, si arrimo loo soo xasaaso oo kale, wax dhibaata ma laha. Laakiin safarka caadiga markay tahay, qofka inuus keligiisa safrin. Baabu surcati, degdegida ayuu baabaya, fi sayri, socodka lagu degdego, yani cinda arujuuc ila alwadan, qofka markuu waddankiisa iyo deegaankiisa u laabanayo inuu socodka bobsiiyo, degdejiyo. Qaala Abu Xumaydin wuxuu yidhi, wa qaala Abu Xumayd, Abu Xumayd Asaacidigii weeyaane, radi allahu canhu, qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: inii mutacajilun ila almadiina, magaalada Madiina ma u degdegaya ayaan ahay, faman araada an yatacajala macii falyatacajal, qofka raba inuu ila degdego ha ila degdego, qofka raba he inuu ila degdego ha ila degdego aniga. Waa soo marnay xadiidka isagoo kitaabu zakaa aakhirkeedan ku soo marnay. Wabili qaala xadaثana Maxamed Muhanna annahu qaala xadaثana Yaxya can Hishaam ibn Curwa annahu qaala akhbaranii abi annahu qaala su'ila Usaamata bni Zayd radi allahu canhuma. Wuxuu yidhi marka Maxamed Muhanna qaala xadaثana Yaxya can Hishaam annahu qaala akhbaranii abi wa Curwa qaala wuxuu su'ila Usaamata bnu Zaydin radi allahu canhuma, kaana Yaxyaa yaquulu, Yaxya Alqataan wey, wuxuu dhihi jiray: wa ana asmac. Muxuu loo jeedaa? Yacnii Curwatu bnu Zubayra wuxuu leeyahay, waxaa las weydiiyey Usaamatu, aniga oo maqlaya, aniga oo maqlaya ayaa la weydiiyey ayuu yidhi. Marka waa saas wey. Yaxya wuxuu dhihi jiray oo Hishaam oo ka sheegay, Hishaamna aabbihii ka sheegay, marka la weydiinayo su-aashaas Usaama, anaa maqlayey intaa un wey. Wa ana asmac fasaqada canii buu yidhi. Yaa dhahaya? Waxa wey wayga dhacay buu yidhi. Yaxya ayaa dhahaya. Fasaqada wuu dhacay, canii aniga wayga dhacay warkaasi, wayga dhacay, yacnii warkaasi maxaad maartay oo ah wa ana asmac, warkii ahaa kitaabkaygii kuma aana qorin, qoraalkaygu ka dhacay. Macnuhu waa saas wey. Fasaqada canii. Marka warka yaa wata? Marka Bukhaariya wuxuu yidhi qaala Yaxyaa, yacni sheekhiisu ka soo raraya, isagoo awalsan Yaxyaa la kulmine, Ibnu Muhanna ayuu ka soo raray. Markaasuu kaana Yaxyaa wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda, Yaxyaa wuxuu yidhi yaquulu mid yidhaahdu ahaa wa ana asmac. Yacni maxay tahay wa ana asmaca ku jirtay meeshaas? Fasaqada cani, wayga dhacay buu yidhi. Lafdiga ah wa ana asmac aniga marka xadiidka warinaya wayga dhacday marka, laakiin waa ku jirtaa buu yidhi meesha. Can masiiri nabiy, maxaa la weydiiyey marka Usaama? Waatan wixii la weydiiyey can masiiri nabiy, nabiga socodkiisa sala allahu calayh wasalam ayaa la weydiiyey fii xajati alwadaac, socodkii nabiga sala allahu alay waslm markii Carafaad uu ka tegey oo Musdalifa u socday Socodka nabigu kayfiyadee, qaabkee ayuu ahaa, yaa la weydiiyey. Markaasu wuxuu yidhi Usaama ku jawaabay, faqaala wuxuu yidhi fa kaana yasiiru ku socda ayuu ahaa alcanaq, waa socodka kala baxsan, socodka luudiddan aan ahayn, degdegiddan aan ahayn, xoogaa socod kala baxsan. Fa kaana yasiiru alcanaqa, socodka kala baxsan ayuu socday. Fa idaa wajada fajwatan, meel waasax hadduu helo, nasa, waa degdegay. Nasigana waxa weyaan waa socodka oo waa socodkii hore mid ka dheeraada. Fa idaa wajada fajwatan nasa, waa kan ku dhahay wannasu fowqa alcanaq, canaq ayuu ka sarreeyaa. Wannasu assayr ashadiid, waa socodka adag ilaa uu intuu tabar leeya qofka u socdo, orodna aan ahayn, waaba socodka lagu degdego. Wabili qaala xadana Saciid bn Abi Maryam anhu qaala akhbaranii Maxamed bn Jacfar ibn Abi Kathiirka weeyaane anhu qaala xadathana akhbaranii Zayd huwa bnu Aslam can abiihi qaala kuntu maca Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma biariiqi Makata, jidka Makaad ayaan kula socday buu yidhi. Fabalaqa waxaa soo gaaray Cabdullaahi can Safiyata binti Abi Cubayd oo xaaskiisa ah, Cabdullaahi xaaskiisa ah, shiddatu wajacin, xanuunkiisa adag ayaa ka soo gaaray, oo la yidhi Safiya binti Abi Cubayd sakaraada aheed oo kale. Fa asraca sayra, socodkii buu dedejiyey Ibn Cumar radi allahu canhuma. Ujeed waxay ahayd baabu surcati fi sayr. Xataa idaa kaana markii la gaaray bacda ghuruubi shafqi, shafaqii dhicitaankiisii gadaalkiisa markii la gaaray, oo shafaqii uu tegay oo cishihii galay, bilowgii cishaha la marayo, uma nasala, waa degooday, fasala almaqrib walcatamata, maqribkii cishe ayuu tukaday isagoo isku jamciyey. Jamaca baynahumaa, wuu jamciyey labadiiba, labadii salaadood ayuu isku jamciyey oo cishihii iyo maqribkii. Wa qaala wuxuuna yidhi innii ra'aytu nabiya, nabigaan arkay sala allahu calayhi wasalam, idaa jadda bihi sayru, socodkoodu ku adkaado oo socod adag uu ku jiro, akhara almaqrib, maqribka ayuu dib u dhigayey, wa jamaca baynahumaa, markaasuu kulminayey maqribka iyo cishahana waa jamcinay, waa kulminay maqribka cishahana waa jamcinay. Wabili qaala xadathana Cabdullah bn Yuusuf anuu qaala akhbarana Malik can Sumayin mawla Abi Bakr can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal asafaru, safarku qidcatun, gobol weeyaano, min alcadaab, waa gobol cadaabka ka mid ah safarku. Yamnacu, sababto ah waa diida, axadakum nawmahu wa dacaamahu wa sharaabahu, hurdadii u diidaa, cuntaduu u diidaa, cabitaanku u diidaa. Fa idaa qadaa axadukum nahmata, qofku markuu xaajadiisa soo dhammaysto, falyucajil, ha dedejiyo socodka, ilaa ahlihi, reerkiisii socodka u soconaya ha dedejiyo. Falyucajil isayra yani ilaa ahlihi, haddii kale falyatacajal, asagu ha degdego, ilaa ahlihi, reerkiisa u degdego. Marka waa iska caddahay axaadiistaaso dhan waxay isku waafaqsantaha markaas socodka oo lagu degdego markuu qofku musaafir yahay, wuxuu raba u safro. Baaban idaa xamala calaa farasin fara'aaha tubac. Idaa xamala, hadduu qaado, rajulun aakhara, nin kale hadduu qaado, ninaa nin kale qaaday, calaa farasin buu ku qaaday, liyujaahida calayha fii sabiili illah, si uu jihaad ugu galo ayuu u siiyey. Fara'aaha, markaasuu arka, tubaac, iyadoo la gadayo. Yacni see yeelaya? Hal lahu an yashtariiha am la? Ma soo gadan kara mase ma soo gadan kara yani? Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf anhu qaala akhbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana Cumar bn Khadaab radi allahu canhu xamala calaa farasin fii sabiili illah. Xamala rajulan calaa farasin, nin ayuu faras oo ku xambaaray oo ku qaaday oo liyujaahida calayha fii sabiili illah. Fawajada markaas lahu ay alfarasa, maxaa la yidhahdaa, faraskii yubaacu, iyadoo la gadayo. Fa araada an yabtaaca, inuu shiraysto ayuu damcayo. Fasa'ala rasuulahi, su'aalay sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu nabigu sal allah alay wasalam laa tabtacu, ha shiraysanin buu yidhi, walaa tacud fii sadaqatika, sadaqadaadiina ha ku laabanin, sadaqadaadiina ha ku laab, walaa tacud fii sadaqatika. Hadda gadashadan dambe maxaa lagu magacaabay? Laabashaa lagu magacaabay, lianna alcaadata jarat bilmusaamaxati min albaa'ici fii mili dalika lilmushtari. Marka wabili qaala xadathana Ismaaciil ibn Abi Weys annahu qaala xadathanii Malik can Zayd bn Aslam can abiihi annahu qaala sa'altu samictu Cumar bna Khadaab radi allahu canhu yaquulu Xamaltu calaa farasin fii sabiili illaah fabtaacahu oo gatay ow fa adaacahu, waa shaku min araawi, laakiin fa adaacahuday ku socotaa. Waxaa dayacay faraskii alladii ninkii kaana huwa faraskuba cindu agtiisa u ahaaday. Ninkii faraskaani la joogay baa dayacay faraskii, ilaa qarash kuma soo gelinine. Fa aradtu waxaan damcay oon doonay an ashtari inaan soo gato, wa danantu annahu baa'icuhu ku gaday inuu yahayna waan u maleeyey, biruksin rakhiis inuu ku gadayana waan u maleeyey, waxaanse rakhiis buu ku gadayaa. Fasa'altu nabiya, nabigaan su'aalay sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: laa tashtari, ha soo gadanin, wain bidirhamin buu yidhi, wain baacaka minhu bidirhamin, de hal dirham xataa, wain baacakahu bidirhamin, hal dirham xataa kaaga gadaya marna ha soo gadanin buu yidhi. Faraa ka qaadu yidhi, hal dirham xataa kaa siina xataa, sababtoo fa ina alcaa'ida midka laabtaa fii hibatihi kalkalbi ey oo kale weyn, yacuudu fii qaybi matagiisa ku laabtaa. Qofka sadaqadiisa ku laabta wuxuu la mid yahay eygii oo wuxuu matagay haddana dib u soo cunay buu. Marka waa saas. Baabuljihaadi biidni alwaalideyn, labadii waalid idankoodii oo lagu jihaado. Yacni jihaadku muxuu u baahan yahay ula jeedaa? Labada waalid idankooda u baahan yahay. Wabili qaala xadaثana Aadam annahu qaala xadaثana Shucbatu annahu qaala xadaثana Xabiib bn Abi Thaabit annahu qaala samictu Abalcabaas ashaaciri wa kaana laa yutahamu fii xadiidihi. Wa kaana laa yutahamu fii xadiidihi waxaa keenay maadaama uu ku yidhi ashaacir, shucaradana intooda badan aysan khayr lahayn, ayuu haddaba wuxuu yidhi ninkaa laakiin kuma jiro. Wa kaana laa yutahamu fii diinihi, nin fiican ayuu ahaa oo yacnii haddana shaacirna ah. Qaala wuxuu samictu Cabdallahi bni Camrin radi allahu tacala canhuma yaquulu jaءa rajulu, nin baa yimid, ila nabiy u yimid sala allahu alayh wasalam, fasta'danahu fi ljihaadi, jihaadka ayuu uga idan qaatay. Jaءa rajulu, nin baa yimid, ila nabiy, nabigu u yimid sala allahu alayh wasalam, fasta'dana wuu ka idan qaatay, fi ljihaadi, jihaadka uga idan qaatay. Faqaala wuxuu yidhi: axayun waalidaak, labadaada waalid ma nool yihiin buu ku yidhi. Labadaada waalid ma nool yihiin? Axayun kuwa noolaa waalidaaka, labadaada waalid? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala fa fiihima fajaahid. Labada yacni jihaada doonaysa haa, labadaada waalid ma nool yihiin? Haa, waa nool yihiin. Labadaada waalid ku jihaado, yacni fa fii khidmatihima wa irdaa'ihima, iyagoo la raalligeliyo ku jihaad. Hawaabkaa doonaysay halkaasaad ka helaysaa. Idaa kaana alamru kamaa qulta fakhsushumaa biljihaadi, yani dadaalkii iyaga ku bixi wey. Baabu maa qiila fi ljaras, dawankii wixii la yidhi buu u baab yahay, wanaxwihi oo fii acnaaqi libili, waa koorta iyo wixii lamida oo xoolaha qoorta laga suro, koorta iyo wixii la mid oo qoorta loo suro xoolaha iyo dawanka waxa ka dhawaaqaya oo dhalowdhalowle, yacnii kaashadeedii wixii lagu yidhi. Baabu maa qiila wixii baab yahay filjarasi, dawankii amase koortii iyo wanaxwi wixii la mid oo fii acnaaqi libili, geela qoryaalkooda dhexdeeda ku sugan. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik can Cabdillahi bn Abi Bakr, Cabdillahi bn Abi Bakr Maxamed Camr bn Xasmiga weeyaane, can Cabaad bni Tamiim ana Abaa Bashiir Alansaari, Abu Bashiir Alansaari radi allahu canhu, waa mashhuuru bikunyatihi mukhtalafun fi ismihi, akhbarahu annahu kaana maca rasuuli sala allahu alayh wasalam, rasuulku ilahi la jirkiisa ayuu ahaa, fii bacdi asfaarihi, asfaartiisa qaarkood, safaradiisa qaarkood ayuu maxaa la yidhahdaa kuli jiray. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi: xasibtu waxaan malaynayaa annahu qaala inuu yidhi: wannaasu fii mabiitihim. Yacni muxuu Cabdullahi bin Abi Bakr waxaan u malaynaya inay ku jirtay xadiidka buu yidhi, ayadoo dadku ay meeshii ku hoyanayeen ay joogaan, wannaasu fii mabiitihim. Fa arsala rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu soo diray rasuulan kula diray ayuu diray. Muxuu la soo dirayna? Laa tabqayanna, yaanay baaqi noqoninoo baaqi noqoninoo baaqi noqonin, fii raqabati baciirin, neef geela qoortiis, qilaadatun, wax qoorta loo geliyey, qilaada oo ah wax qoorta loo geliyey iyaysan ku baaqi noqonin, oo min watarin oo boqon, aw qilaadatun amase kuul iyo wax la mid ah. Yani maxay tahay wax qoorta loo geliyey Oo qaanso oo kale ah ama kuul iyo wax lamida qoorta loo geliya isku baaq, ilaa qudicat, waa la goynayaa. Waa in la gooyaa dhammaan, la jarjaraa. Oo maxay tahay? Wannahyu litanziih, nahyiguna waa nahyu tanziih, kamaa xakaahu nawawiyu can iljumhuuri. Xikmadu sababtu maxay tahay baa la yidhiyo. Xikmadda Imaam Maalik waxaa laga wariyey inuu yidhi waxaa la diidayaa waxyaabaha oo waxay rumaysan sidii jaahiliyadu ay rumaysnaayeen, qaansada iyo haddii qoorta loo geliyo iyo waxyaabahaas geela, waxay aaminsanayeen ishu inaysan karaynin, il la ilaysto geelaas inaysan karaynin ay aaminsanaayeen. Saas darteed ayaa la yidhi haddaba wax celiya oo maxaa la yidhahdaa celin kara wax oo maxaad maarata ma jiraan Ilaahay maahe subxaana wa tacaala. Ilaahay baa la gaara arrintaas. Markaas qaarna waxay leeyihiin waxaa la diidaya qaansa haddii qorta loo geliyo waa intaas isku ceejida, neefkan geela isku ceejiyaa, markuu geed iyo waxyaabo ka goosto isku ceejiyo ayaa la diidaya. Labada arrimood meesha waa ku wada jiraan. Tanna looma ogolo oo la yidhi ish yaysan karin xoolahan ee qaansaha loo geliyo iyo waxyaabihii jaahiliyadu samayn jireen ha loo geliyo hadday tahay, iyadoona lama ogola. Middaanna hadday tahay ayadana yaysan isku ceejinna meesha waa soo gelaysaa. Labaduba meesha waa soo gelaya. Marka waa saas wey. Calaa kulli xaal, laa tabqiyanna fii raqabati baciiri, neef geela qoortiisa isku baaqi noqonin, qilaadatun kuul oo min watarin. Qilaadatun maxay tahay? Wax qoorta la geliye dhe oo min watarin boqon ama qaanso laga sameeyey, aw qilaadatun amase kuul oo ilaa qudicat, wax oon qoorta loo geliyeba, ilaa qudicat waa la goynaya, waa in la gooyaa ilaa qudicat. Baabu man iktataba, qofka isqoray buu u baab yahay, aw ihtutiba ama la qoray, midaad sidaa doontaba u akhriya. Qofka isqoray fii jeyshan, ciidan dhexdiisa isku qoray, oo fakharajat imra'atu, xaaskiisii baxay, xaajatan, iyadoo xajinaysa ay baxday, aw kaana lahu cudurun, ama cudur u sugnaaday, hal yu'danu lahum, loo idmaya inuu ciidankii lagu qoray ka haro? Ciidankii lagu qoray inuu ka haro ma loo idmaya haddii cudur ku qomay? Nacam. Wabili qaala xadaana Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadaana Sufyaan can Camrin can Abi Macbad mawla bni Cabaas, ninka ah weeyaan, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu samica anabiya sala allahu alayh wasalam yaquul, nabigoo dhahayaan maqlay: laa yakhluwanna rajulun, nin yousan khaali noqonin, bimra'atin, haweeney yousan la khaali noqonin, walaa tusaafiranna imra'atun, haweeneyna yaysan safrin, ilaa wa macahaa, la jirkeeda xaal maxraman u ahday maahe, in maxram la socda maana yuusan safrin. Faqaama rajulun ayaa istaagay, faqaala wuxuu: yaa rasuula Allah, uktutibtu, waa lay qoray, ama iktatabtu, waa isqoray, anaa isqoray, fii qaswati kada wa kada, duulaanka hebel hebel ayaa laygu qoray. Wa kharajat imra'atii, xaaskaygiina waa baxday, xaajatan. Haddee khalwaana meeshii yacni maxaa la yidhahdaa in dadka la khaali noqdaana ka dhalanaysa. Qaala: idhab, tago iyo faxjuj maca imra'atika. Waa kaas. Marka su-aashii ahaa hal yu'danu lahu? Nacam, waa loo idmayaa wey, waa loo idmayaa. Markaasuu nabigu yidhi: idhab faxuja maca imra'atika, orodoo tagay xaajka. Markaasuu waxaa la rabaa marka hadda waxyaabaha say u kala ahamsan yihiin in marka horeba loo kala laysu saaraa la rabaa. Baabuljaasuus, jaasuuskiiba u baab yahay. Baabuljaasuus, baabu xukmi aljaasuus ida kaana min jihati alkufaari wa mashruuciyatihi min jihati almuslimiin. Yani maxaa loo jeedaa? Jaasuuska gaalada xukumkiisa, hadduu gaalada u jaajuusaya ninkii iyo waxa kale wax dhibaata waxaan hayn oo iyadu aadba u fiicanba in qof la helo jaasuus ah oo muslimiinta wax u jaajuusaya. Kan gaalada maxaad maarata iyagana xukumkiisana yacni ma gaaloobaya qof hadduu maalan qof muslima hadduu gaalo u jaasuuso, ma gaaloo noqonaya mase gaal ma noqonayo? Ku gaaloobi maayo sidaas, laakiin dembi weyn aad u weyn ayuu galay. Wabili qaala xadaana Cali bni Cabdillahi anu qaala xadaana Sufyaan anu qaala xadaana Camr bn Dinaar anu qaala samictu, qaala wuxuu yidhi Sufyaan dheh, samictu waan maqlay, minhu min Camr bni Dinaar maratayni, laba jeer ayaan ka maqlay xadiiskan yidhi. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Xasan bni Maxamed, waa Xasan bni Maxamed bni Caliy bni Abi Aalib weeyaane. Qaala akhbaranii Cubaydullahi bni Abi Raafic.
Kaatibu Cali bni Abi Aalib ninka ahwey radi allahu canhu qaala samictu Caliyan radi allahu canhu yaquul bacahanii rasuul baa diray sala allahu alayhi wasalam ana wazubayra walmiqdaad ibn Aswad radi allahu canhum jamiican. Wa qaala wuxuuna yidhi indaliquu taga saddexdiinnu xataa taatuu ilaa tagtaan rawdata Khaakh, beerta la yidhaha Khaakh taga, Khaakh meesha la beerta ku taalla taga. Fa inna bihaa buu yidhi waxaa ku sugan beertaas daciinatan haweeney musaafirad ah, waa almar'atu fi lhawdaj yaa la yidhahdaa daciina la yidhahdaa. Markii dambena naagta iska musaafiradda waxay rabtaaba ama hawdaj ha saarnaata ama yaysa saaraanine, haweeney musaafiro ah ayaa la yidhahdaa daciina, naagtaaba la iska yidhi markii dambe. Fa inna bihaa daciinatan ayaa ku sugan, haweeney baa ku sugan, wa macaha la jirkeedana kitaabun ba ahaaday, kitaabay wadaa. Fakhuduuhu qaada kitaabkaas, minha iyada ka soo qaada, kitaabkaas ka soo qaad, iyada ka soo qaada. Fandalaqnaa waa tagnay, tacaadaa binaa xaalo ay nala ordayso khaylunaa fardaheenna, ayadoo fardaheenna nala ordayaan ayaan tagnay, xataa intahaynaa ilaa aan gaarno ilaa rawdati rawdadii. Fa idaa naxnu bidaciina, saa daciinadii baan la kulannay, haweentii nafteedii ayaan la kulannay. Faqulnaa waxaan dhahnay akhrij ilkitaaba, kitaabka aad sido soo saar. Faqaal waxay tihi maa macii min kitaab, wax kitaab oo wada ma jirta bay tiri. Faqulnaa waxaan dhahnay latukhrijinna alkitaaba, kitaabkaad soo saaraysaa, aw lanulqiyanna athiyaaba, ama dharka ayaan kaa dhigaynaa, dharka adiga dhan waa ku qaawinaynaa, haddii kale kitaabkaad soo saaraysaa. Fa akhrajad waa soo saartay iyo alkitaaba min ciqaasiha ayay ka soo saartay. Ciqaaska waa tinta, ciqaaska tinta, tinteedii ay saant ka soo tiri ay ka soo bixisay. Riwaayaad kalena yacnii min xujatihaa guntigeeda ka soo bixisay. Isdiidi maayaan, waxaa lagu jamcinayaa mid way intaa maalan halkan ka soo saartay halkan gelisay, ama kan inta ka soo saartay tinta gelisay, labadiiba yani waa jirtaa, yani labadaba inay ka soo saartay. Fa akhrajatu min ciqaasiha faataynaa bihi, kitaabkay ula nimid rasuula allahi sala allahu alayh wasalam. Faidaa fiihi saa waxaa ku qoran min Xaadib ibni Abi Baltacata, Xaadib ibni Abi Baltacata ayuu ka socdaa kitaabkani, ilaa unaasin dad ayuu u socda, dadkoo min ahli Makata ka mid ah, yukhbiruhum xaalaha Xaadibka uu u warramayo dadkaas oo Quraysha oo gaalada ah bibacdi amri rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam amarkiisa wax ka mid oo uu khabrayo. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam yaa Xaadibu maa haada, Xaadibow waa maxay sirtan aad bixisay ood gaalada siinaysaa, waa maxay? Qaala wuxuu yaa rasuul Allah laa taxjal calay, haygu degdegin rasuulka ilaahiyow, innii kuntu imra'an qof ayaan ahaa, qofkaasoo mulsaqan la dhejiyey fii Qurayshin, yacni anuu dhalad Quraysh anugu ma ihi, laakiin mid ku nabnab ah oo ku dhedhejis ah, xilfi, yani xilfi baan la saxiixday aniga aan ku soo galay Quraysh, laakiin kama aana dhalan, walam akun min anfusiha, nafteedana kama dhalan, kama ahanin anigu. Wa kaana man macak, dadka kula jirana waxay ahaadeen oo min almuhaajiriina muhaajiriinta ah, lahum kuway u sugnaadeen ay ahaadeen qaraabaatu qaraabaat bimakata fii Makata, qaraabooyinkaasoo yaxmuuna bihaa qaraabaadkaas qaraabanimada sababteeda ku ilaaliya ahlihim ahliyaalkoodii wa amwaalahum iyo maalalkood. Dadkan kula jooga qaraabooyinay ku leeyihiin meeshii, qaraabooyinkaas ay ku leeyihiin, qaraabadaas ay ku leeyihiin sababkeeda ay dadkaas qaraabaadkaah ugu ilaaliyaan maalkooda iyo dadkoodaba ay ku ilaaliyaan. Fa axbabtu waxaan jeclaystay buu yidhi id faatanii markuu i dhaafay daalikaas, markuu iga tego arkaas aan oo i dhaafay oo min anasabi nasabka fiihim dhexdooda aan nasab ku yeeshay markuu i dhaafay, aan waxaan jeclaystay an attakhida inaan samaysto cindahum agtooda yaddan ay minna gallad inaan samaysto, yaddaasoo yaxmuuna biha iyada sababteeda ay ku ilaaliyaan qaraabatii qaraabadayda halkaas joogta ay ku ilaaliyaan ayaan damcay buu yidhi. Wamaa facaltu umaan aan falin, wixii aan falayna uma falin kufran gaalnimo, wala irtidaadan iyo ridoobid, walaa ridan iyo raalli noqosho bilkufri aan ku raalli noqday bacda alislaam uma aanan samaynin buu yidhi. Faqaala rasul lahi sal allahu alayh wasalam qad sadaqakum, run ayuu idin sheegay buu yidhi, waa runtiis ninkan. Faqaala Cumar wuxuu yidhi radi allahu canhu yaa rasuul Allah dacnii iga taguu yidhi adrib aan jaro cunuqa haada almunaafiq, munaafiqan qorta aan ku dhuftay iga wareeguu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam inahu qad shahida Badra, Beder ayuu xaadiray ninkani.
Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiinaya, lacala Allaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay an yakuuna inuu ahaado qad idalaca ku daalacday calaa ahli Bedrin, Beder ahalkiisa inuu daalacday, oo faqaala uu yidhi: icmaluu ahlu Bederu, camal fala, maa shiitum, waxaad doontaan, faqad kafartu lakum, waa idin dhaafa anigu yahay, wax alla waxaad doontaan sameeya, waan idiin dhaafaya. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: wa ayu isnaadin haada? Kan hadda sanadkee wey? Yani muxuu leey waa sanad nadiif nadiif, yacni xoog leh oo raggiisa dhan wada hiqaad ay yihiin wayaanuu yidhi. Marka meesha waxaan ka aragnay in maxayd maaratay qofka oo jaasuuska ah oo gaalada u jaasuusa oo muslimka ah inuusan, maxaa la yidhahdaa, gaalna noqonaynin oo ku kufrinaynin hadduu jaasuuso oo muslimiinta u jaasuuso, laakiin dembi weyn ayuu galay qofkaas haddii muslimiinta lagu dhibo wixii oo yacni ugu jaajuusay. Baabulkiswati lilusaara, baabulkiswati, kiswadii u baab yahay, lilusaara, dadka usaarada ahaa, oo yacni maxay tahay? Dadka la soo qafaashay oo gaalada laga soo qafaashay oo dhar la siiy yani. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bn Maxamed anhu qaala xadaثana bnu Cuyaynata can Camrin annahu samica Jaabir bna Cabdillahi radi allahu canhuma qaala: lama kaana yowma Badrin utiya bilcabaas, Cabaas ayaa la keenay, Cabaas bn Cabdilmuddalib radi allahu canhu, walam yakun calayhi thawbun, yacni thawb wanaagsanna ma uusan dushiisa kuma sugnayn. Fanadara ilayhi nabiyu sala allahu alayh, fanadara nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa fiiriyey, lahu asaga, qamiisan, qamiis u fiiriyey. Fawajaduu, waxay heleen, qamiisa Cabdillaahi bni Ubayin oo ra'su nifaaq ahaa, qamiiskiisay bay heleen, yuqadaru, iyadoo la qadarayo, caleyhi dushiisa, yacnii midku qadar ah inuu yahay la eg ayay ku ogaadeen. Fawajaduu, waxay heleen, qamiisa Cabdillaahi ibni Ubayin yuqadaru mase yaqdaru, muxuu yidhi? Yuqdaru miya? Yaqduru yaada waa godaya hore aade ha inuu ku qadar noqonayo, yaqduru saasaa roon. Yuqdaru hadda tirahda lagu qadarayo wax dhibaata ma leh. Yani wuxuu ku cabir noqday qamiiskii Cabdullahi bn Ubay. Fakasaahu nabiga sal allahu alay wasalama ayaa huwiyey, iyaahu, isaguu huwiyey, qamiiskiibu isaga huwiyey. Falidaalika nazaca nabiyu, saas darteed ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam u siibay qamiisahu alladii albasahu, oo Cabdullahi bn Ubayin ugu siibay. Waatan janaa'iska meelo kale ku soo maray. Qaala bnu Cuyayna: kaanat, waxa ahaatay, lahu, licabdillahi bni Ubayin, cinda anabiyi sal alla alay yadun, fa axabba an yukaafi'ah. Wuxuu jeclayda nabiguna sala allahu alayh wasalam inuu u abaalgudo ayuu damcay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.